Dalka dalkooda jecel, kuwa Ilaahay ka baqaayo, kuwa wadaniyiinta, kuwa xaqa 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 saaraya miiska. Maanta inteen joognaa? Qabuurihii in la faago about 1991 ilaa today inteen joognaa? Inteen joognaa? Waakaas ninkii gacmihiis waa adduunya gadoon. Intee aadnaa marka? Ayaantii waxaa faagay Al-Shabaab ay ahayd. Remember, wax xusuustaan where we going marka? Allah Soomaaliya, maaqaan meelaan u soconno. Waa laga bixi. Maantada oynayso, waalidiintaad ku jirto oo la qasbay, way ka bixi doonaan oo gardhigtaaye, insha Allah. Soomaali dhibkay ka baxaysaa. Soo dhawaad walaalaha qiimaha badan. Gardhigtaa. Waa laga baxaya. Qof doorta mala dhibaato. Shacabka Soomaaliya jooga caasimadda dhibkama doono. Daa loo dhaartay, kutuba loogu dhaartay day doono. Insha Allah way ka baxayaan shacabka Soomaaliya dhibaatada, insha Allah. Uma dhaxal uma laha. Xasan, he have lot of opportunity buu haystay, xil buu helay, wuuna ka faa'iidaysan waay. Ummad wuxuu helay daalan oo dowladnimo soo aragtay oo rabo wax loogu daro, wuu ka faa'iidaysan waay. Xasan dowladnimo la diyaariyuu arkay, wax walba loo sameeyey, ciidan la dhisay, dinacafiskii ya kuraasii qaramada aan ku lahayn, wax kasta reedhow looga dhigay, wuu ka faa'iidaysan waayo. Waa loo shaqeeyey, waa loo dadaalay, halkaasaa loo dhigay. Everything, everything is there. Wuu ka faa'iidaysan waayo. Muxuu sameeyey? Burbur ciidan, shirqool, hanti inuu dhaco, dhulalkii inuu dhaco. I don't know where he's, meeshu u socdo iyo meeshuu geynaya hantidaas. Walahi madaxweyne Soomaali waa anima necbi, laakiin dhaqamaadkiisa I don't like it. Marka hore ani xisbigiisa ma ahayn. Hadduu hagaagsanaan lahaa waa la shaqayn lahaa, bal nin qof sidan u dhaqmaayo, Allah loo gardhigtaa ilahayna, insha Allah kheyr. Colaadda way go'ay. Soomaaliya ismaba haysataba, waa dad jecel. Hadda unbaa Galmudug laba walaalaa isla dhalato, isla degaan unbay dagaal ka socdaan. Ilaahay kala dhex qaboojiye walaalaha Soomaaliyeed. Go-aadii doon, insha Allah. Xasan ummaddu way ka raysan doontaa dhibaataduu ku hayo uu u geysanayo shacabka. Wallaahi nasiib darro, Soomaali Maxamed aadan ma garanaysaa u qalbi jabsanahay. Dalka, dadka iyo dadku iyo ummadda Soomaaliya sharafta iyo qiimaha leh. Heestaa kama dhargo, markan ila dhagaysto, waa hadli doona insha Allah. Waa maalmihii Ramadaanka. Ilaahay maaragtay ha inoo dambi dhaafo. Wax walba waxaan u gelaynaa carada shacabka Soomaaliya loo geysanayo. Maalmihii keyrkaa lagu jiraa, dadkayaa laga ohsiinayaa. What is this? What kind of uu president Soomaali u yahay Xasan Sheekh? Why? Insha Allah geela curan doono jagadoodka alla looga dhigtaa. Insha Allahu tacaala, walaalaha qiimaha badan, meel kasta joogtaan, mar labaad soo dhawaada dhammaantiin, saa u dhantiin, Soomaali Maxamed, dal iyo dibadba. Marka hore waxaan gaarsiinayaa dhambaal walaalaha Galmudug isku dagaalayo oo dhiigeenna oo dhacaankeenna una la wada dhashay oo laysku diray oo la rabo burbur in loogu koosgareeyo dagaal qabiileed, dib loo soo celiyo dhibaatooyinkii shala jiray. Iyagana waxaan leeyahay, walaalayaal, qaata Maxay ahayde, dadka idiin dhexgalayo oo nabadda doonaya qaata. Dhiig haddaad daadisaan, wiil dagaal kuma dhasho, wuu ku dhintaa. Soomaali horey usoo dhammaatay, iska daaya dagaal. Haddaad ogtihiin Soomaali dan lala damacsaya, maaba wiil Soomaali musa dhinteenba. Hal dagaal baan geli lahayd, Shabaabaa dalka laga xoreyn lahaa, Soomaali gacmahay isqabsan lahayd. Meel kastoo batrool maanta ku jirtana cadow baa loo soo diray. Waad aragtay SSC Qaatumo sida ummadda loogu baabi'inayo. Batroolkaas rabay in la dhaco oo walaalahood lagu soo diray dariska la-ah, Ismaaciil Cumar Geele ku dhex jiro. Maantana Galmudugaa la rabaa, beritan Koonfur Galbeed la rabaa. Siduu Xasan Sheekh damacsana inuu Koonfur Galbeed dad usoo dirso uu kala qaybiyo, Galmudugna waa same. Xasan Sheekh ma jiro gobol uu maanta uu jecel yahay, uu isleeyahay Soomaaliya ha hagaagto. Soo dhawaad walaalaha qiimaha badan, meel kasta aad joogtaan. Insha Allah arrinta qabuurahan waa ka hadli doonaa. Waa arrin aad u faalxumo badan, Xasan wuxuu wada iyo wuxuu ummadda kula dhaqmaayo. Maantana waxay ahayd maaha inay u alalaasaan ama xaflado u dhigaan, waxay ahayd shacabka xaggaas joogo. Waana loo sheegay inay waxaa yiri ku banaanbax, war ku banaanbax, war ku banaanbaxe, u istaagee dalkan iyo dadkan ku banaanbaxa. Moogi Soomaali miye farciya. Soo dhawaa baay macaan, haddaan ku arkay in badanaa ku salaamay. Soo dhawow, share gareeya walaalaha qiimaha badan halkan ku jirto, dal iyo dibadba. Walaalaha wadaniintana soo dhawaada markasta joogtaan. Marka in dalkan iyo dadkan iyo ummaddan loo istaago oo Xasan dadku laysku keena ma rabo, dadku inuu kala fogeeyo rabaa isaga. Wax yar guryadan ugu share garaysana dadka soo warka insha Allah tacaala. Baryahan live-afkayga ma badno, waa la mashquulay because dalkii iyo dadkii ummadii waqti laga mashquulay maba ku jirtaba. Waa in hadda live-afka la badiyaa. Dadka Soomaaliyeed miyaad ma la sixra? Maxay la aaminsan yihiin? Maxay saaka dhagaxaan u tuuri waayeen? Hadday wax dhacaan adduunka caalamkaa daawan laha, xabada kuma furi karo. Maxaa idiin helay shalay, Soomaali Maxamedey? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo idiin joogo, wax fiican idiin qabanaayo. Dhalinyarada dhagaxaanay tuutuuray waa lagu shaqaysan jiray. Maantoo qabuurihiina la faqay, maxay u aaminsantihiin? Oo dadka si xun loo galo oo meydkii la canshuuraayo. I never see adduunka inta aan jooganina. Haddaa wuxuu dhahay Maxamed Siyaad Barre, Allah raxma, markuu joogay ifii aakhiro dee Maxamed Siyaad Barre dad canshuur muuse ka qaadaynin, haye, dad ma baabi'inin, shacab baa meesha la dejiyay. Xasanna wuu iibsanayaa. Wax qof aaminaysa male. Xasan runtaa fiican hadduu dhaho caawa halkaas baan soo dhigay nabad, halkaasaan wax samayni, cidna aaminaysa, because waxaaba loogayahay moolalkii horba inuu gatay, Xamarweyne inuu gatay, meelkas inuu gatay. Nacayb anaga nacibnahay ma jirto, because waxaan ognahay inuusan shacabka u naxaynin. Hadduu shacabka u naxaayo, madaxweyne ayuu dalka ka yahay Xasan Sheekh. Muxuu u dhihi waayey dadkan iyo ummaddan waxaa ka qaadi kartaa mala qabiirahana faraha ka qaado, yacni we sort out si kale oo different way ah? Muxuu u dhihi waayey si dalka iyo dadka wax loo fahamsiiyo oo ummadda maaragtay Soomaaliyeed dadka dambe oo lagu aasi doono bareys loo raadiya? Aragya, war meeshaan dalkan wuu burburay, ummadda way daalan tahay. Cunug dhalinyara wuxuu ku leeyay sideed cunugaa haystaa aan u shaqaystaa. Wacalaykum salaam waraxma. Walaalaha qiimaha badalkan ku jiro, sharafta loo karaamada loo Soomaaliyeed, soo dhawaada dal iyo dibadba. Marka uu dhihi lahaa different way, yarkaas wuxuu yidhi, "I have eight kid, aabahina iiga duuga maanta shaqadii $7 daily qaataa, sideed ciyaalaan qaba, igamaba go'do, mana haystee, mana kala bixinaya," buu yiri. Aabahii inaa meel ku ogaado waa wixii waalidka ku dhalay ayaa lafiisa rabada lagu shubo. Marka Xasan Sheikh hadduu rabo meesha siduu Soomaali Maxamedey uu dadka ka kiciyo, hadduu rabo argyaa, okay, waa la kicinaa dadka laga raba halkaas noo dhigaba, yani ama ka hadalno positive, negative bad wey. Wuuba rabaa in dadku kiciso maaha. Xali dadka cusub oo lasoo aasi doono oo newga ah oo la keeni doono oo cusub xal u raadi. Meeshaan Soomaali shiiq iyo shariif baa ku duugan. Wadaadadan waxay dhaheen masaajid maha, waqaf ma aha. Alla maxaa laysku bo'oo la hoogay! Alla maxay dadkii Soomaaliya waa lais iibsanaya. Kuwa noola hadda mar dhow la dhoofina. Kuwa nool waxaad ogaataan, hal doon oo wiilal Soomaali ayay waxay ku degatay, Soomaali Maxamed, waxay ku degatay xeebihii Yeman. Wiilashii markay arkeen dhibaatada, markay shaqoxumada arkeen, markay qaxiska arkeen, markay arkeen yaryarkii banaanka looga shakinayo Xamar dhex taagan, markay arkeen iyagoo dukaaminkii dhex taagan, bajaajyadii wado, suuqyadii meeraysanayo, maxay sameeyeen? Waxay dhaheen, nin yahow, naftaada la baxso, oo canshuur xoog looga qaadayo oo la baadayo oo la jirdilaayo. Wiilashii doontii isku shubeen, 150-aa dhimatay, wiilii gabar, wiilalii gabdhaa, 100-na way badbaaday. 100-kaas hadday badbaaday, Yeman iyo rafaadkii dhibkii baa noo yaal. Soomaaliya ma xasuusataa wiilasheena xabsiyada yay dhihi jireen we barfeer intaan cunto siilay waa gubayna ayagoo nool? Tii baa noo taalo. Wixii shalay la habeeyey oo dhibaatadii la dhaqaa noo soo noqonayso. Xasan dalkan god inuu ku rudo sii dowladda maanta joogto, dowlad ku sheeka animaba dhihi karo. Waxaan jooga dowlad ku sheeg waay hadday damiir leeyihiin.
Hadduu baliis yahay iyo hadduu kabtan yahay iyo hadduu ciidan yahay iyo waxa meesha wada haysto oo dhan hadday hagaagsan yihiin, iyo hadday xildhibaan iyo waxay doonaan ha ahaadee, wasiir, madaxweyne ama ra-iisul wasaare, ummadda la dhibaataynaya ka hadli lahay. Soomaali Maxamedey, qof maanta microphone inay soo istaagta dhahaysa, "Xasano, waxaan madaxweyne way qaldan yihiin, George, ana madaxweyne imata iyaga u tahay, George dalkaasaa u tahay," because an waxaan markaa arko madaxweynaheyga still no coming, weli ma imaan. I'm sorry, iga raali noqda. Dalkayga waxaa hadii la weydiiyo madaxweyne ma laha. Hadday dhahaan waay, waa corruptionist, waa dhiigyacab, ciidanku shirqoolaya, ummaduu baabi'inaya, dal iyo dad ma laha, ummadii ma laha, ummadana uma naxaya. Waay marka annaga calamaha ugu lulayna markay meelaha yimaadaan? Hadda Norway waa loo sheegay communitydooda, akhbaar baa loo fur. Waxaa la yidhi markuu yimaado asoo taagan su-aalaha weydiiya: maxaa dadkan loo dhibaataynaya? Maxay tahay ciidamada la shirqoolay? Maxay tahay qabuuraha la fagay? Maxay tahay, Xasanoo, wadankan adaa u dhaaratay? Jawaabtiis hala arko. Intaa ma la sameyna, calamaa loo luxay. Marka waxaa leeyahay xaflada loo dhigay, hadhow private lagula hadla. Anaga public baa rabnaa. Private marka waxaan su-aalaha la weydiinaya shacabku inay ku qancaan. Wax private adduunkaa la dhaha ma jira. Asaa madaxweyne noqdo public soo istaaga. Xasan Sheekh qofku markuu madaxweyne yahay banaan soo istaagay, waa inuu wax kasto shacabkiisaas uu diyaar u noqdaa ummadii Soomaaliyeed. Saakay waa arkayseen aabbaha la waday oo la yiri, "Waryaa, keen warqadda." Gaarigu iigu jira nin culeyska moodi kara, mistaagi kara, wuu baqayaa, because nimanuu tuuto usoo gashtay, asaa wata magac ciidan buu la baxay. Kuwa yararkoo duurka ku jira uu keensaday, gudahay ugu jiraan, filadii cuntada la cunteeyaan. Soomaaliya qofkii dowladnimo ka sugaa idinka idin taallaa. Annaga wax badan oo badan oo badan ognahay. Xasan ma aha madaxweyne saxa. Xasan wuxuu leeyahay waxaan la heshiinaya yaryarkii. Hadduu yararkii la heshiiya dalkaa waa la qabsan. Awalba mas-uul wuxuu ka dhigtay kuwa yar kasoo goostay, kuwa yiri waa soo toobadkeena oo beentooda oo shirqoolaya ciidanka iyagoo lacaga loo qaybinayo la arkay. Markii ciidankii halkaa jiray ninkaa madaxa ifurla dhahay sawtii la ogaa arkay asagoo lacag u qaybinaya, lacag Imaaraadka keentay. Intee loo wadaa? Because waxaa lagu shirqoolayaa yani madaxa jabinta nimanka halkaa ku jira wadaniyiinta in dhabarka laga toogto, sida Tuuroo kale yarkii, sidii yarkii Maxamed Miina Baarka oo kale, sida wiilashoo dhinto oo Caananuug, wiilasha dhinto oo dhan rag baa loo balamiya. Nimankaas waa ku jira, rag badanaa ku jira, kuwa xilka ka tagay iyo kuwa maanta jooga ayaa shirqoorkaas ku jira. Waxaasna waxay ahayd in la maleegayo si dalkan iyo dadkan macdanta looga dhaco ee yararka uga bixin. Waa wax la maleegaya ilaa Imaaraad, ilaa waxaa ku jira Xasan Sheekh, kuwa hadda la shaqayso, kuwa madaxa ifuran, Shaydaha Madoobe, way badan yihiin ayagoo group iyo dalkan Mahasalaad, dalkan in la baabi'iyo, dhulka la guro. Laakiin maanta Mahasalaad markuu meesha ka tagay, xilka ka tagay, muxuu ogaaday waxa ummadda lagu haayo in buruufkeeda la hayo, in Xasan wuxuu sameynaya caddaynteeda la hayo, in berri maxkamad la keenayo. Beebeantii way dhamaatay lagu orkacsanayo, la dhahayay Farmaaja Ikraam dil kan hooyadeed wuxuu ku hadlaysa waa arkayseen. Nabad iyo Nolol wixii loo haystay meesha maba jirinoo maamadaas lacagaa lasoo siiyey. Waxaa la yiri hooyo horta ilmo ka maqan, gabar ka maqan, aada uga xumaay gabadheeda iyada laftiga islaantaas way iibsatay, very sorry, aadan uga xumay, ha hadli baa la yiri, ma hadli karta baa la yiri. Waxaa Nabad iyo Nolol kiiska kudha dusha ka saar wixii oo dhan maamadii nabad ba ku wareejisay. Laakiin maanta runtay ogaato, waxay tiri dadka gabadhay dila xilal bay hayaan. Sambalooshaa kaxeeyey, Maasaada ku jiro, wixii baxa ku jiro, Rooble ku jiro, Xasan Shiiqa ku jiro, groupka xilka haayo, kuwa tagay iyo kuwa jooga ayaa isla ogaa. Gabadha gaariga lagu qaaday nin mas-uula hadda xilka aanan haynin ayaa lahaa oo waqtigaas xilhaya. Waxaa la yiri waxaa la sameynayaa group oo something burburin, maxaa la dhahaa, Badbaado Qaran something. Adeer markaas waxay rabtaa la dhahay Ikraam, Ilaahay u naxariisto, kolay ma noola gabadhaas. Ikraam waxay rabtay xil oo Hiiraan ah bay rabtay oo Hirshabelle, maadaama halkaas kasoo jeedo. Waxaa la dhahay wasiir iyo xildhibaankaada la isku daraaya, dalka annagaa qabsanayno, annaga ma garanaysaa nooc daacad bax. Gabadha waxay wadan wax qalab waxba kuma jiro, sirta dalka mayse ku jiro. Waxaasay rabeen inay la sheergareeyaan masaare iyo wadamo kale si dalkan iyo dadkan sirtiisa u baxaan oo loo burburiyo. Xasana qolooyinka kaluu watay. Marka day dad madaxweyneyaala ama raba inay wax soo qabtaan ama hore dalka usoo maamulo ama hal siyaasadeed kale oo ka waran sirtaadii dalka ajaanib u geynayo. Ani madaxweyne maan dhihi karaa? Ma dhihi karaa, sorry. Ani muwaadinka saxda ah, kan adiga ku jirto, midka meesha ku jiro iyo gabadha ku jirto oo wadaniga ah, iyo kan dalka jooga maanta aabiis le qabriga ka baxso, iyo kan gaariga wada, iyo kan suuqa taagan, iyo kan iskuulka dhigata, kaasaan ani muwaadin u aqaano sax, iyo kuwa dabadda jooga oo wadaniyiinta ah oo dalkooda dadkooda jecel. Because annaga day qabiilka reer hebel waa ka dhalanay, laakiin laguma dhigo ku dhaqan oo nin tuuga ku garab istaag. Annaga dadka maanta naxiga miiska soo saarna aan dhahnaa, war tuuga waa daarey leeyihin, hala qabto, dalkay dhaceen.
Ay ka dhisteen ha la qabto. Kuma taageerno hanti soo, because beri keliga baan dhimanaya oo qabri galaya oo ma garanaysaa kafar laygu xiraya. Su-aashaas aniga ii taala ma aha mid anaga oo beri aan ku meel maray ma aha, because waa xaaraan ay dhec dalka ka dhaceen. Waa in la tilmaamaa. Hadduu adeerkaa yahay, hadduu aabbahay, hadduu ku dhalo, hadduu kula dhashay, hadduu ehelka, hadduu kugu qabiyahay, miiska soo saar, because berri markaad guriga garaacdid ha isdhihin xil buu ku siini, waxbuu kuu taray. Hadda waxaan arkaya Norway dad oo maaragtay gacmaha saasaaraya oo hagaraynayo. Or Xasan waa Xasan, waa dhiigicab. Kuwa shalay oo ma garanaysa shalay dabayaacayo xilka siinin in iyagana dee waa lamidoo dadka meesha lagu dilaa iyaga ka shaqeey. Maanta Xasan kursiga jooga, Ilaahay ka sokow, iyaga usoo ololeeyay oo dheh waa ku saaraynaa. Dadkaan dhimanayo, dadkaan dhibaatada loo geysanaya, dambigaas waxbay ku leeyihiin. Waayo xilka qofka hadduu rabo Ilaahay inaa berid ayaa ummadaas ula imaan kartaa si daacidnima Soomaali Maxamed usoo istaagi kartaa. Ani ma garanayo waxa maanta ilaa today ay dadku aqliyan I don't know why adiga xisbaa u samaysa laadahay. Why xisbi wadani ah oo ummadaas wanaagsan, dadkaas Soomaali dhulka inaad la fadhiisatid, la sheergaraysid, dalkan iyo dadkan badbaad inuu u baahan yahay. Taariikhda Soomaaliya ilaa 1991 dalka inuu degi la'yahay, inagoo shisheeye inay nagu dhex waasheen, kuwa inayna dhacayaan, kuwa sirta inay u geeyaan oo marka dambe lalaba waxaan dadkooda dilay dalka uga baxay, safaaradihii way guureen. Marka hore challenge ay ku jireen marka Farmaajo joogay. Why iyo Farmaajo saan u leedahay madaxweyne? Why? Markaasuu yiri aanaa iska halka cagaa ku haysaan, calankaa waa Soomaali, dalkana Soomaali baa iskale. Maxay sameeyeen? Waxay dhaheen isugu tagno qolooyin gaara, hala isugu tago, maadaama uu diiday xilka in lagu haayo inaga nala shaqeeyo, hala isugu tago, because waxay badda keeyay markaa inuu daayo Imaaraadka ka bixinaya lacagta looyarka iyaga bay garaynaya. Xasan wuu ogaa, Xasan iyo kuwa groupka hadda joogay, kuwa xilka way, kuwa xilka hayo dhan geel bay qalay. Waxay dhahayeen come on, maca odayaasha xildhibaanada kuraasta ku fadhiya maanta oo cimriga ah oo la rabay inay iyagu dhahaan wara jooga, cimri baan ku jirnaya, dalkan dhibaatada ka daaya. May guryaha lagu shiraya, dowladaa noqonaya, xilaa helayna, qabiil walbo Soomaali baa ku jiray. Ani markaas Xamraa joogo, wiilal badan sahanaay disanda iska daa, kursigiina wuu culusya, odagaasaa joogo, Lafta Gareen wuu siinayaa, iska daa, wasiir baad heli. Markaasaan kur halkeen ka helaa dowladda imaan doonto? War waxaan ku dhahay hadday if noqoto, aan ku dhahay damjiyadu inay soo noqoto, if ka soo qabo. Ani waxaan ku dhahay dowlad laana ka xiga ay goobaq meeshaan ka imaaday, meeshaydaan ka xamaalanaa. Insha Allah dowlad fiican markay timaado xilkan waa loo leeyahay, waa isku soo sharxi karta, ama aan waayo ama aan helo. Waxaan ku allahay Ilaahay muxuu qadaray wiilashii saa igu dhahay maanta inay iska dhiibeen wadamada qaxootiga, inay sharciga kusoo galeen qaarkood inta joogaan, inay dhahanay meel fog baa wax ka aragta, meel fog. Maxaa dhacay? Because dowladnimo Ilaahay haddaan ka baqayno, annaga Ilaahay ka baqayno, dowladaheena hore wax soo qabtay oo Sheekh Shariif ku jiro, oo ku jiro Cabdiqaasin, uu ku jiro ha Sheekh Shariif, Cabdiqaasin, Cabdullaahi Yuusuf, waagi Ilaahay u naxariisto, waagi Itoobiyaanka aad bay dalka u xoreeyo shaqaydada. Waxaan arkaa dhahayo Itoobiyaanka cadowgeyna waa cadowgeyna. Wuxuu ahaa waagi 77 inu inaga isdilayna ayaa dagaal naga dhexay Etoobiya. Etoobiya waxay xoreysay Soomaaliya oo burbursan ayaa Cabdullaahi Yuusuf iyo Geeday usoo wadeen. Waxay dhaheen warkaale nala shaqeeya. Ani xaafadahan dad badanaa ku dhintay runtii oo runtii, laakiin dalku dal wuxuu ahaa aan dowlad lahayn. Dadaa oga dhintay, anaga dadaa naga dhintay, madaafiic nagu garaaci jiray, waxbaa dhacay, dhibaatooyin waa dhacday, because dadkaagi dalkaagi hadday isdilaan shisheeya kusoo dhexgalay. Way baxeen. Okay, marka dambe naga baxaan ku nir, way naga baxeen, soo maaha? Cabdullaahi waxbuu kasoo qabtay, Ilahay u naxariisto. Geed waxbuu kasoo qabtay, Ilaahay cimrigeeda raaja, Ilaah soo hadaya. Isigana waxaa arkaya isagoo oo meelo tilmaamayo Geedi badanka barbarkiisa wuu kasoo shaqeeya. He need inuu hadda nabadda galo, wuu istaagay laftigiis, wuu inta karaankiisa maaragtay reality ka sheegay laftigiis. Sheekh Shariif, sharaf iyo karaama lahow, waa madaxweyne wanaagsan, naxariis badan, shacabku wanaagsan. Xataa Sheekh Shariif hadduu isoo sharx waa la dooranaya, waa nin fiican, aada u qiimo badan, madaxweynaheeni hore. Halkaasaan Sheekh Shariif kaa salaamay. Ra-iisul Wasaare Cali Khayre wax buu qabtay, laakiin iyagii baa dhinac urida. Aad buu usoo shaqeeyey ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Asna meeshaa joogtay waa ku salaamay ra-isul wasaare. Wasaarahan booqda oo la hadlay uuna soo dhaweeyey oo maaragtay, maasha Allah, in badan qof xun ma ahayn, laakiin waa la waalay. Khayre ra-isul wasaaraheen hore qof xun ma ahayn. Maxaa kuu soo haray? Madaxdii hore wax qabatay oo ma garanaysa dalku u noolayd way soo dadaaleen. Hadda Khayre arag markuu inuu active yahay la arkay, baay baa laga soo rakibta Khayre. Waxaa la waryaa waa kaasoo baddaas dhagkaa dhoodan madaxweyne kaa dhigeena. Marka maxaa laga rabaa? Inigala rabaa hadday isoo sharaxdaan ama xil aad heshaan, diida shisheeyaha markuu idiin yimaado. Farmaajo iyo Khayre waxay ahaayeen close waqtigada, maasha Allah, waa tii la milcisanaya quruxdoodii, wada shaqayntooda. Ya waan dhahaynay go ahead, ha la socdo. Intaa nagala soo maray, because Soomaaliya dowlad looma ogolo.
Dalkeena iyo dadkeena, Soomaali Maxamed, inagu.